Keep moving. Get your car and drive.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay suuqa Karmel Mall. Wax yar ka hor ayaa waxaa dhacay, gabdho ayaa gabar toori ama mindi qoorta ka geliyey, iyadoo lagu jiro diyaargarowga maalinta ciidda. Karmel Mallna uu caawa busy yahay, berina ay Jimco tahay, ii tahay. Waxaa dhacay waddadii hadda Pillsbury way xiran tahay, booliiska ayaa xiray. Weli waxaa socdo baaritaankii la xiriiray gabadha mindida la geliyey. Roble Oxlam iwr iwrs. Mar kale waa wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay suuqa Karmel Mall, waddada Pillsbury. Gabar ayaa mindi qoorta laga geliyey, gabdho kale Soomaaliya ayaa mindida ama toorada geliyey. Baaritaankii ayaa socda. Marka iyadoo iiddii loo diyaar garoobaa, berrina ay ii tahay, suuqana uu busy yahay, marka waa halis. Ha la islaaliyo dhallinyarada, ha lala hadlo, taxadar dheeraad ha la sameeyo. Waa parkingkii albaabkii laga soo baxayey. Gabadhii dhowr meelood ayaa mindida looga dhiftay ama tooreyda. Weli in gabdhihii mindida geliyey gabadha la qabtay in kale booliisku mana sheegin. Wixii ku soo kordha warbixintan waa idiin sheegi doonaa, laakiin guud ahaan waddada Pillsbury labada dhinac baa laga xiray. Baabuur baxaysa maahay, baabuur soo geli karta ma laha. Waxaana lagu jiraa diyaargarowgii berri oo ciid ah. Suuqa maanta oo kale saacado badan ayuu furan yahay. Dadkii cillaanka marsanayey, timaha jaranayey, dharka gadanayey, u diyaar garoobayey maalinta iidda, maalinta barakaysan, maalinta farxadda leh. Hadda qoys ayaa farxaddii waxay isku beddeshay inay isbitaal caawa galaan, gabadhoodana ma oga xaaladda iyo marxaladda ay ku sugan tahay. Marka dhallinyaradii waxay noqdeen kuwo mindi isku qaato, gabdhihii iyo wiilashii iyagu xabad isku qaata maalintan iidda. Marka dhallinyarada ha loo duceeyo, ha lala hadlo, ha laga warhayo. Fadlan carruurteenna, dhallinyaradeenna ha u duceyno. Waxaan wax ma aha loo dulqaadan karo maalin iid ay soo gelayso, goob ganacsi ay dadku ay ka buuxaan ay joogaan, inay dembigii la soo doontaan, iyagana naftooda halis geliyaan. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Karmel Mall oon si toosa ooga soo galay. Wixii warbixinta ku soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa.
Saad la socotaanba, waxaa weeye dalka Maraykanka, gaar ahaan meeshii keliya ee Soomaalida ay ka deganeed, dee wax ka socdo maalmahan waad arkayseen oo isha macalidiin ah. Maalin dhaweyd waa kii la yidhi waxaa la qaqabanayaa dadkii soo galootiga ahaa, laakiin maysan noqonina. Waxaa xooga la saari la qaqabanaya waxay ahaayeen Mexican daroogo soo geliyey yaa la qaqaban rabay, oo xitaa ruqsad ay u wateen booliska, laakiin laga hor yimid. Hadda dhacdadan taagan ee argagaxale waxaa weeye in gabar Soomaaliyeed ee gabar kale oo Soomaaliyeed walaasheed ah inay midi ama toori ay gelisay. De rag ma haya, waxaa laga hadlay waa dumar. Raggii toodii waan ogeyn oo ciyaalkii mataqaanaa dhalinyarta ahaa waxay isku dhigayeen horaan oo la soconay.
Haddana dumarkii baa bilowday. Waxaasoo dhanna inta badan waxaa keena oo hooyi aabbo u ah waa TikTok. Halkaasaa laisku caayaa, isku dhibaateeya, waa laisballansadaa. Marka qofka si hubkii uu watay uu awoodo soo qaadan, live aana la gelayaan. Iyadoo hadda maalmihii ciidda lagu jiro oo diyaargarowga ciidda xalay ay ku jiraan, iyaga kolley habeen habeenba u tahay, innaga maalinba hadda noota waa ciidnay, yaa saas ku dhibaateynayaan. Dalkii baan dhibaato oga qaxnay, markaasaan tagnay waddamo kale isku dhiibnay in amni aan helno. Amni waa ku helnay, haddana waxaan sameynay in waddankii aan tagnay inaan ku abuuro inaan dhibaateyna. Marka soo lama dhihi kara marka dhibaatadu innagayba nala socotaaba. Dhallinyaradeenni ku dhashay qurbaha ee ciyaalsey wallahi ahaa ee aanan xabad arag, ee waxa ay arkeen aysan jirin, dhibaato aan soo marin, hadday iyagii tooriye midiyo wataan isku dilayaan, kuwii dalka joogay lagaga soo tegay maxaad u malayn kartaa? Marka kuwii dalka joogay maxaad u malayn kartaa meesha ciyaalsey wallahi ay nooca ka sameynayaan? Waa dhibaato xoogan wey. Keliya Maraykan maaha, Canada ogeydeen waxay ka jiray, iyadana ilaa hadda ka jiraan. Dhalinyarta gangs bay mataqaana ku biireen, way ku jiraan meelo badan noocaas kale mataqaana yay noqdeen. Wacyigelintii way yaraatay, dhibaatadii TikToka mataqaana way badatay, qabiilkii qabyaaladii iyadana way badatay. Ummaddeena Ilahay baa u maqan, Ilahay badbaadiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wacyigelin hufan in la sameeyo oo ilmaha loo caqli celiyo, TikTokana laga celiyo, lagama celin kare in laga yareeyo. Markaan saa ku leeyahay, waxaan la soconnaa live-afka ugu badan inta badan dadka isku dhibaateeyaan, isku dilaan dibadaha, TikTok ku imaada. Dumar intay murmaan isballansanaya, Maraykan baan ku aragnay, Sweden baan ku aragnay, Jarmalkaan ku aragnay. Halka intii live intii la dhigta mataqaanaa caadi tuuri laisku qaadanayo, laislaynayo, laisdilayo, koox koox, gurub gurub, gurub gurubkii Muqdisho aad ku arkayseen gabdhihii loo xirayay kuwa la mide yaan aragnay. Hadda gabdhahan maysan sababeyn booliska, waayo waxaan loo sababeyn dee baaritaan baa socda. Baaritaankaas marka intuu qaadan karo lama garan karo. Baaritaankaas lagu ogaan karaa ciddii dambiga geystay iyo sababta u geystay iyo wax ka dambeeyey, iyo baaritaankaasaa loo daynaya. Laakiin muhiimaddu annaga waxaana khuseeyo waxaa weeye xilligan hadda la taagan yahay ee dadka Soomaaliyeed dhibaataysan yihiin inaan caruurteenna ka warhayno, aan u aqli celinno, aan wacyigelinno, aan garab taagnaano, oo kii wax sameeyeyna aynan ku taageerina mataqaana aan ka hor imaano oo cadaalad uu maro, si kuwa kale loo yiraahdo waa artay hebel oo saaxiibka ahaa halka uu maray waa aragtaan. Laakiin Soomaalideenna dhibka jir waxaa weye qofka haddii dembi uu sameeyo oo weliba dembi weyn uu sameeyo in garab loogu noqdoba. Waxaa garab loogu noqonaya haddii la xiro, intii dhaqan celin u noqon lahayd waa lasoo dayn, markii waa lasoo daynaya.
My Queen Two Hearts.
Marka haddii lasoo daayo, ilmihii wuxuu ku dhiiranayaa marka inuu wixii sii wado. Qof buu qabanaya, kow kaga siin. Adiga waxaad lawyer ba u qabanaysaa, waxaad dadaal ku bixinaysaa in qofka isaga ah xorriyadiis uu helo. Waa dhibaatadan haysata ayay mataqaanaa qeyb ayay ka tahay. Marka Ilaaha badbaadiya ummadda. Xaalka halkaasuu maraya. Wixii insha Allah kasoo kordhana kama ka daawan doontaan muuqaalka loo wadaaga saaxiibada.